Cabdirasaaq Axmed oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Goronyo oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo inta badan fikradooda ku cabira baraha bulshada ayaa dhowaan hoyga uu ka degan yahay Boorama waxaa ku dilay dhalinyaro loo soo adeegsaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq ayaa sheegay in dhowr jeer loo soo hanjabay, hanjabaadaasi oo uu sheegay inuu uga timiday wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay in qofka dhaawacani u geystay inuu yahay shakhsi wasiir Axmed Muumin Seed u soo adeegsaday isaga. Cabdirasaaq Axmed ayaa ka warbixiyey qaabka u dhacay falkani iyo cidda ka dambeysay, waxaana uu sheegay.
Waxa geystay ninka Mukhtaar Dabshid laydhaa baa aniga litirka igu dhuftay. Halkaa gurigaygaa sariirtaadii soo adiigu timaadeen anigoo dul jooga, qolkayga iska fadhiya, nimanka kalena bannaankay ku sugayeen. Isla habeenkaa gacantu ay igu dhacday. Waxa weeyaanay wasiirku casarkii buu soo galay. Ninkaasi waxaa igu maqaalaa idinuu yeedhay inay wada kulmeen, iyagoo horena hanjabaad aniga hawada igu soo mariyeen. Waa kaa walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee Facebooka qoraalkaan ku sameeyeybu walaalkaa igu hanjabaya, isagoo ila wasiirka dadamaan sii wada gacan baan kula imanaya. Mukhtaar wakaa hor jooga, waan kaga dacwooday. Wuxuu igu yidhi annagaa ku maxay hayde wadda kaa marinayna. Ninkii naburkay gaadhsiiye, ninkii soo dirsadaba haddana gaadhigiisa kusii qaatay, oo waxaa la ii sheegayaa inuu gurigiisa Hargeyso ku haysto, siday walaalihiiba ka dhawaajiyeen ee ciddii soo dirsatay inay meel ku biilinayaan. Waxa weeyaan ninkiibaa gaadhiga ku qaatay, gurigiisiibuna dhex joogaa. Geed gaaban iyo geed dheerna wuxuu u fulayaa sidii aanan cadaalad ku heli lahayn oo ayna ceebtaasi isaga ugu caddaan lahayn. Anu waxaan dhibbana u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhibbana u ahay laamaha cadaaladda, waxaan dhibbana u ahay guud ahaan dowladda Somaliland iyo xukuumaddan dhibbana u ahay. Waxaan doonayaa inaan cadaalad helaan doonayaa. Waxaan doonayaa in sharciga la ii mariyo. Wasiirku sharciga kama weyna, madaxweynuhu sharciga kama weyna, qof kastaa sharciga hortiisa bini'aadanku way u siman yihiin. Wasiirka inanseed ee ii soo adeegsaday inankaasi iyo inamadaasi haddana baabuurkiisa ku qaatay meel ku biilinaya ee waxa weeyaan askartii soo qaban lahayd dee guri wasiir uma gali karayaanoo cidi kama eegayso. Markaa mudane madaxweyne, anuu nin shacabaan ahay, waxaan waxa weeyaan wasiir lama tartami karo, laakiin waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa. Waxaan doonayaa in laamaha cadaaladda la ii hor keeno wasiir Axmed Muumin Seed anigoo caddayn buuxda haysta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wiilka dhibka geystay walaalihii oo iyagu booqday bukaankani ayaa dhaliilo dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxa walaalkay lagu dilay waa shirqool. Cidda loo adeegsaday waxaa ka mid ah walaalkay iyo inan kale, waa la wada garanayaa. Waan ku baadi jirnaa soo qabashadooda. Hay-adaha amnigana waxaan faraynaa inay tallaabo ka qaadaan meel kastoo ay ku arkaan. Annaguna waxaan ka gacan siinaynaa soo qabashadiisa. Waxaan aaminsanahay in la isticmaalay walaalkay. Isaga shakhsiyan Cabdirasaaq wax ka dhexeeya ma ay jirin, gacan baa ku jirta inanka dhaawacu gaadhay. Markaan waraystaan u imiday, wuxuu ii sheegay walaalkay in lagu isticmaalay wasiirka beeruhu. Waa nasiib darro, aad baan u cambaaraynaynaa in wasiirka beeruhu isticmaalo inaan iga yaro walaalkay inuu u isticmaalo ina kale oo miidiyaha wax ugu qorqoray. Annagu haddaan nahay reer Dabshid waannu cambaaraynayna, kuma jirno, ka qayb ma nihin, lug kuma lihin dilka ninkaana, waan ka xunnahay ee kuma faraxsanin. Cid kastoo ku lug leh hay-adaha dowladda waxaan faraynaa, waxaan u sheegaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo ka qaadaan. Annagu waan baadi goobaynaa, mar alle markaan qabanno sharcigaannu keenaynaa. Aadna waan uga xunnahay waxa gaadhay. Dowladdana waxaan leenahay, waar idinkaa dowladee, waa la qarsanayaa ninkee. Awal hadduu wax geysta annagaa unbuu noo imanayey. Hadduu aniga iman waayo, Ismaaciil buu tegey, Cabdiwahaab buu tegey, Maxamed buu tegey, dee ma ay dhicin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan gaarsiinaynaa war wasiirka isticmaalaya inuu inan yar kharash iyo hebel soo dil, tallaabaha laga qaado.
Walaalkay waa jiirkaygii, waa dhiiggaygii, waan jecelnahay. Sidaa xune wax u dhaceen anagu laakiin kuma garab joogno. Sharciga iyo cadaaladda in la mariyana annaga garab joogno, inaanu soo qabanno oon keenno sharcigana marna annagaa jecel. Laakiin ayaandarada ugu weyn waxa weeye qof dhan oo ummad dhan wasiir u ah oo xukuumad dhan ku jira inuu maanta ku dhaqmo Daahir Calasow sheekadiisi, waa ayaandaro weyn wey. Irsaaq Goroyo oo aabbihiiya iyo guud ahaan reerka ku soo jeedo dhan waxaan leeyahay, war tolkayow, walaalahayow, raalli ahaan naga raalli ahaada. Dee waxaa social media aan ku aragnaa dhaliilo fara badan Wasaarad la dhaliilayo, mucaarad la dhaliilayo, muxaafad la dhaliilayo, adiga xataa lagu dhaliilayo, weli maanaan maqal hebel baa hebel u dilay, waxbaa layga sheegay ama dhaliil baa lay sheegay. War haddii la yidhi wasiir waad ku fashilantay siyaasaddaadu, xisbiga Kulmiye dhulkaad la gashay, waad ku baaba'day, dee uma aniga agteeda kama ahayn in mataqaanaa ay cadaawad ahayd. Waxay ahayd inuu isagu sasaxo qaladaadka jiray la sheegay, inuu saxay ahayd, laakiin inuu qof dhan idhaa u dila oo wax noqoso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin adiga ku taala, sinaba kagama tegeyso in wasiirkaagu waxaa isticmaalo, qofkii aad xilka u dhibatay waxaa isticmaalo, waa arrin adiga kuu taalo weyn. Waxaanan kaa war sugaynaa adiga laftigaagu, annagoo hay'adda cadaaladda si guud uga war sugaynaa waxa arrintaasi inay oo annaguna ka caawinayna hawsheeda gacan tallaabadeeda ka qaadaan. Adigana waxaan kaa sugaynaa jawaabtaada iyo kaalintaad ka qaadanto haddii ilaahay.
Waxaa kaloon u sheegaya Axmed Muumin Seed, madaxweynaha dhan ee ku dirtay, ma ogtahay inuu isaga laftiisu warbaahinta ka yidhi wixii dhaliila aan leeyahay cidna ayaan loo qarina, warbaahinta idaacadda iyo TV-ga qaranka Somaliland ha laga sheego? Adiguna inaan aad wasiir u tahay ayaad maanta damacday inaad madaxiisii naftiisa ku goysood ku aamusiiso. Waxaanse maanta aan ka jeclayn, Axmed Muumin Seedow, halkaad shirqoolka iyo dilka aad kaga dhaqaaqday, adiga oo guul ka soo hooya guulihii xisbiga Kulmiye iyo hawshii qaranka laguu diray. Annagu khaladkaaga addeeci mayno, khaladkaagana raaci mayno. Way jirta hadda ka hor qoraallo waxa aad qabatay aanu ku tilmaami jirnay, hase haatee maanta adaa gacantaada isku gowracay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.